Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, falanqeynteena caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gaara gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Cabdi Axmed Xuseen ayaa haatan si toos ah stuudiga ugula sugan. Cabdira, soo dhawow, halkee wax marayaan?
Mustafa, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay in la qabto degmada Awdhiigle oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM duleedka magaaladaasi lagu diyaariyey. Waxaa gaaray duleedka magaalada Awdhiigle taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Sector 1 ee ciidamada midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM iyo sidoo kale madax kale. Waxaan dhammaan la sheegay in la diyaariyey ama halkaasi ay ka socdaan ololo ballaaran oo lagu qabanayo magaalada Awdhiigle oo gobolkaasi ka tirsan. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in mar hore ay isaga baxeen magaaladaasi, iyadoo xubno kooban oo keliya ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan duleedka magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ayaa kasoo daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale midowga Afrika ciidamo dheeraad ayaa lagu soo daabulay gobolkaasi si ay qayb uga noqdaan duulaanka adag oo dowladdu ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo ciidamada kula hadlay duleedka magaalada Awdhiigle waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidamadii qaban lahaa magaalada Awdhiigle oo ah magaalo muhiim ah, islamarkaana laga ilaaliyo amniga magaalada caasimadda u ah oo buundooyinka deegaanada leh ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah ay ku biireen howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan oo gobolka Shabeellada Hoose ka socdo, islamarkaana maalmaha soo socda la qaban doono magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa moodaa in ay diyaarisay ama si weyn ay u go'an tahay qabashada magaalada Awdhiigle, maadaama Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire dowladdu ay gacan ku dhigtay. Waxaa la sheegay in qabashada magaalada Awdhiigle ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midowga Afrika iyo sidoo kale Turkiga uu qayb ka qaadan doono qabashadeeda. Waxaana la xaqiijiyay dhammaan wixii loo baahnaa oo saad iyo sidoo kale saanad ah oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ugu talagaleen inay ku qabtaan magaaladaasi. Saraakiisha ee gaaray Awdhiigle oo midowga Afrika iyo xoogga dalka ka tirsan dhammaan waxaa la sheegay in la diyaariyay qorshe lagu qaban lahaa magaaladaasi, isla markaana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba ay gudageli doonaan. Waxaana ay bogaadiyeen saraakiisha guulaha ay ciidanka xoogga dalka ay ku gaareen qabashada magaalooyinkii Al-Shabaab ay maamulayeen muddada dheer ee gobolkaasi ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan ay kusoo daabuleysay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan ereyada Awdhiigle iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire oo dhammaan dowladda Soomaaliya gacantooda soo galay bilihii ugu dambeeyay.
Waa garta Cabdire, waxaa la leeyahay Awdheegle meelaha ugu muhiimsan oo istiraatiijiga ayay ka mid tahay, haddana dowladdu weli ma aysan gaarin deegaankaasi. Marka laga hadlayo Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire oo ay dowladdu muddo kooban ay ku qabatay, laakiin Awdheegle weli waa ay qaban laadahay. Marka maxay tahay cilladaha hortaagan oo ay dowladdu qaban laadahay?
Dowladda Soomaaliya waxa ay bedeshay istiraatiijiyada dhinaca dagaalka ah oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa iska barbar dagaalamayay. Arrintaasna waxay sababtay in deegaano badan inta la qabto si fudud haddana gacanta uga soo baxaan. Laakiin waxaa la sheegay in dowladdu ay xaqiijinaysay ammaanka deegaanadii la qabtay Sabiib iyo Caanoole. Dowladda waxay dejisay ciidamo midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ah. Sidoo kale Bariire waxaa la sheegay in ciidamadaasi sidoo kale la dejiyey. Waxaa dowladdu ay diyaarinaysaa haddii la qabto Awdhiigle sida lagu difaacayo ama qorshaha lagu difaacayo. Ciidamo midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa laba istiraatiijiyadeed ama laba meel oo kala duwan magaaladaas laga dejin doonaa haddii la qabto. Marka dowladdu waxaa la sheegay in ay diyaarinayso qorshihii lagu difaaci lahaa haddii magaaladaasi Awdhiigle ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa midowga Afrika ay qabtaan. Marka sababta ugu badan ee dib u dhaca ku yimid waxa ay tahay in la adkeeyo ammaanka magaalooyinka la qabtay iyo sida in Al-Shabaab aysan si fudud gacantooda u gelin mar kale ama weerar rogaal celis haddii ay soo qaadaan. Marka dowladda Soomaaliya waqti badan ayay ku bixisay, midowga Afrika ayaa door muhiim ah ka qaadanaya howlgalka Shabeellada Hoose ka socdo, iyadoo aan ognahay in howlgalladii hore ee dalka ka dhacay aysan wax door ku lahayn ciidamada midowga Afrika ee hadda loo yaqaano AUSSOM, isla markaana ATMIS la oran jiray. Marka dowladda Soomaaliya istiraatiijiyadii hore waa ay bedeshay, waxaana ay qorsheynaysaa in ciidamada midowga Afrika ay xoojiyaan ama ay wax ka qabtaan magaalooyinka waaweyn, intaasi dibadeedna ay difaacaan oo.
Oo saldhigyo ay ka samaystaan. Marka dowladda sababtaas ayaa la dhihi karaa waa sababta ugu weyn ee daahisay saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, oo taliyaha guud ee ciidamada loo yaqaano Sector 1 ayaa ku sugan duleedka magaalada Awdheegle, oo ciidamo fara badan ayaa halkaas lagu daabulay. Marka maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in Awdheegle gacanta dowladdu ay soo gasho. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Al-Shabaab inta badan magaaladaas waa ay gubeen, iyadoo ay ka cabsi qaba in ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka. Intooda badan waxaa la sheegay in Awdheegle hore ay gubatay, meelaha yaryarka ah ee hadda harsane Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen si ay uga hortagaan duulaanka dowladda ay kusoo qaaday. Sidan ama warkan waxaa sheegay gudoomiyihii hore degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in inta badan magaaladaasi ay guban tahay, islamarkaana dowladda looga baahan yahay haddii la qabto in dib u dhis halkaas laga sameeyo.
Waa garta, Cabdire, waxaan ognahay in gobolada kale ee dalka xilligan aysan ka socon wax dagaala. Marka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, Al-Shabaab macquul ma tahay inay culeyska soo geeyaan Shabeellada Hoose si ay u difaacdaan deegaanada gacantooda ku jirto?
Dowladda Soomaaliya inta ugu badan gobolada Soomaaliya inta badan dagaal Al-Shabaab uguma furno, waana sababta keenaysa in Al-Shabaab ay ku dagaalamaan deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka ay dowladdu doonayso in ay qabsato. Marka furunta keliya ee iminka hadda Al-Shabaab ku furan waa Shabeellada Hoose, waxaana dadka khubarada dhinaca amniga ay falanqeynaya ay sheegayaan haddii Al-Shabaab Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe intaasoo furan loogu furi lahaa, inay yaraa lahayd Al-Shabaab inay isku gurmadaan oo wadooyin ama access badan ay u heli waayi lahaayeen in magaalooyinkaasi ay ku dagaalamaan. Laakiin hadda waxaa moodaa in dowladdu ay marba furun ay furanayso. Furunta ugu weyn ee hadda dhowr bil ka hor furneed waxay ahayd gobolka Hiiraan oo keliya. Al-Shabaab ka Jubbooyinka, Gedo, Bakool iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka la iskaga keenay ayaa Hiiraan lagu soo daabulay, waxaana arrintaas ay sababtay in Al-Shabaab Moqokori iyo Maxaas ay la wareegaan. Intaasi dabadeed Al-Shabaab markii ay waayeen furun kale waxaa loo daabulay gobolka Galgaduud. Ceeldheer ayay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, weerar culus, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska difaacday. Haddana Shabeellada Hoose ayay dowladdu furun kale ka furtay, iyadoo Al-Shabaab iyagana halkaas culayska isku geynayaan sidii magaalooyinkaasi ugu difaaci lahaa. Marka dowladda dhinaca dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay sheegeen Al-Shabaab isku guurguuritaanka magaalooyinka ay ku difaacinayaan, haddii dowladdu furmo kala duwan ay uga furi lahayd, arrintaas ay sababi lahayd in xilli hore laga adkaado, magaalooyin badan laga saaro. Marka Al-Shabaab awood badan oo deegaanadan ama deegaan walba ay ku difaacaan malahan ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhinaca amniga, waxaana dowladda loogu baaqaya inay badiso furmaha dagaalka, laakiin hal furun Al-Shabaab loogama adkaan karo ayay leeyihiin.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saaraynay howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.